Liiska xagga hore jalwadka taageerayaashii dee taageerayana kusii bushaaraysta. Ururada xagga hore ka soo baxay waxaa ka mid ah Horseed, waxaa ka mid ah Kaah, waxaa ka mid ah Hillaac, waxaa ka mid ah Mideeye, waxaa ka mid ah Waaberi iyo Barwaaqo. Intaasaa idaacadda xogteeda haysa inay u soo gudbeen oo ay sugayaan qaadashada, haddii aan laydmo, shahaadada rasmiga ah ee ay ku tartamayaan, ay tartanka xorta ay ku gelayaan xusbinimada. Mar kale aan idinku celiyo, waxa weeye nimankaasu waa ururka Horseed, ururka Kaah, ururka Hillaac, ururka Mideeye, ururka Waaberi iyo ururka Barwaaqo. Waa nimanka liiska ku soo baxaya. Meel kusii qorta haddii aan laydmo. Way barnaamijka falanqayntiisaynu gelaynaa. See u aragtaan guuldarrada siyaasadeed iyo baroorta ay la tegeen gobolkaasi Sanaag nimankaasu? Seese u aragtaan hadalkii madaxweynaha Somaliland? Ile 10 jeer buu sheegay, 10 jeer in ka badan buu u sheegay, uhi waar diyaar garooba oo wax iska dhiciya. Waaba la talinaya odaygu inuu Muuse u aamusaabay ahayd, inuu aad iyo aad ugu aamusahay, iyagoo isla wareegaalaysanaya dadka aakhire la sheekaysanaya. Ha ku duldunto oo sidii udubgod ha ku dhaceene, inuu odaygu uba sheegaba ma inuu ka aamusaabay ahayd. Laakiin maalin walba wuxuu leeyahy waar wuu ugu celinaya niman dee waxa weeye cuqubo kale ku dhacday, tii giridhi ku dhacday oo tii buurta ku dhacday oo dhiraha laga soo raacay oo dadka aakhire la sheekaysta baa dhegooda wax gelaya, dhegooda waxba geli maaya. Way soo dhawaada dhammaantiin. Waa idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Fadlan sii sheergareeya, gaarsiiya xogta iyo xaqiiqda shacbiga reer Somaliland ee jecel. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Telefoonkuna waa furan yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya. Hore u qabso. Qof walba waxa weeye ka gaarsii. Waxaad leedahay 3 minute baad leedahay. Hore u qabso, waa kuu soo diray. Haddii aad hore u qaban kari weydo, dadka kale aan gudbaya. Way aduu hore waad u qabsan kari weydo. Waa ku soo qabanaya magan, waa idin siinayaa idaacadda. Sii sheergaraya, gaarsiiya dadkii cuqubada ku dhacday ee dhiraha saarnaa yaan dhegahooda waxba aanay gelin. Nimanka geerida waxa weeye dul fadhiya, haddii aan la idmaayo kafankooda toshay, hadda nimanka inoo gaarsiiya. Waayo Rayaane, adigana kuma hayo, waa ka gudbayaa. Waayo magan waa ku soo qabanaya haddii aan laydmo. Inoo sii sheergaraya dhammaantiin. Qabtay sheekh, mise waana idin soo gaadhay? Maciilad baa jirtaa tor malaynaya miya? Ay hadda mar kalaa tijaabiye. Somaliland Prosperity waa ku soo qabanaya haddaanad ka yaraayo ooyi jirahay. Kuu dhiibaya marka. Ma ku soo gaadhaysa, Axmedow? Waan ku maqlayaa.
Waan ku salaamaniya, waa xaggaaga weeyaane, ma soo qabsanaya shaashadda, ma soo qabsanaysa.
Walle ma xaggayga?
Daniyo aniga uu soo qaban waayey, dhowr jeer baan kusoo celiyo.
Waayo, soo dhowow. Sideed u aragtaa nimankii odayaasha ahaa iyo sidii madaxweynuhu ugu sheegay in waxa weeye 9-kan cisho gudahooda lama soo dhejinayo, haddii aan la idmayo, la soo dhejinayo liiska?
Xasuusiye, ma taqaanaa?
Waayo, 17-kii.
Kelmaday dhegahayga ugu dambeysay 2017-kii Octoobar.
Waaye.
Wallaahi billahi ya.
Waa garta.
Marka waa nimankani horta waxa weeyaan nimankani labadan oday is jiidaya, mataqaanaa, odaygan odayga jiidaya, maaragtay?
Iyaga way is aadiyaan.
Waxa iyagu laba bidabeerka iska og, ma maqashay? Laba bidabeerka iska og, iyagu way is og yihiin. Ololahan ay bilaabeenna waa kii ururada, laakiin dadkan usoo baxaya been bay u sheegayaan, laakiin goorta la isla qarxaya, la isla qiiqaya, way dhowday.
Waa garta.
Wallahi billahi been bay u sheegayaan. Dadkan waxay leeyihiin Noofembar baynu waddanka xaalka lagu rogaynaa, meesha qabsanaynaa ee hoo bixina. Xirsi maanta ma dhegaysanaysay? Cagaha dhulka ku xejiya, samra, ha kala tegina, isku duubnaada, waa jooga, ururadii baynu gelaynaa fariina.
Waay, nala jooga wey, hanaga tegina.
Nala jooga, ha naga tegina weeyaan. Ololahan loo baxayna waxa weeyaan ololihii ururada, waa ismuujin, ma garatay?
Waay.
Odaygii kale ee dhinaca Lidhurwaana waxaa lagaga tegay cidlaa inta lagu yidhi inagu 13-ka Noofembar waanu shiraynaa, shir qaran baynu lala qaatay, ayaa dabeedna ololihii la bilaabay iminka.
Waay.
Ila nimankani iyagu rajay qabaan, moogta inay xisbinimadooda kusoo noqdaan bay doonayaan, laakiin ninkani rajo ma qaba dee, dhinacii loo eriyaa waa u toos moogta isaga.
Waa garta.
Howdhe.
Waay.
Marka ninkan gaabani isagu wuu og yahay wax walba wuu og yahay, laakiin odaygan iyo nimanka taageerayaasha iyo abti iyo dumarkan la baadhay lacagta laga urursaday laleeyahay run baynu soo iibinayna iyo halkan bay ka qiiqaysaa iyo 10 cishaa hadhay iyo 6 cishaa hadhay. Bixi waa kii maanta yidhi waa adeer si qaawan baynu wada hadlaynaa ee waxa iyana nin le qarankan keligii afduubaya loo joojin maayo buu rumaan isu sheegaya, umana afduubnaanaya qarankani buu nin kursi doonayana qarankan midhiya maayo buu yidhahdaa.
Waay.
Xaqiiqadan isu sheegaynaa.
Waay.
Dee waa runtii adeer. Howdhe, beritoole markay soo baxaan, imika liiska lagu dhawaaqo, inta soo baxdaa komishankii qarankaa liiska loo gudbinayaa, saddexdii urur, saddexdii xisbiye hore ururo noqday baa lagu lifaaqayaa, liisankii kumeelgaarkaana waa la siinayaa, waa samdeer markaa.
Wayday sameeyin markaa, waa sidii dacira ula sinaa Kulmiye iyo Cid ula sinaa.
Laakiin yow meel baan wax iska yar weydiinayayo, doorashadii ururada tooska ah xeerkoodii ma la samaynayaa? Len xeer doorasho ururada toos weli baarlamaanku may samaynay, imse bilood baa lagu samaynaya?
Maxaa lagu samaynayaa? Waa waxa weeyaan majoritygii yaa haystaa? Mucaaradkii baa haystaa. Waxa weeye waxaa keliya la samaynaya De nimankii ureen ninkii Maxamuud Xaashiye dhowr iyo labaatanka haystay iyo intii Kulmiye ahayd iyo intii beesha Samaroon ka socotay iyo intii
Iyo Kulmiye. Isku shan isku 55 wey.
Isku 55 bay haystaan. Qaraarkii maxkamadduna wuu yaallaa, one day bay ku kala tuurayaan.
Aa, one day bay ku kala tuurayaan, ha.
Markaa kaasi isagu waxa weeye, kaasi isagu warwar lagama qabo, laakiin nimankii odayaasha ahaa god walba waa laga soo xidhay. Madaxweyne wuxuu wareer riwaayadda haddaad la timaadaan shaqa laydinka qabanaya. Ar maganow idinma soo gaadhaysa malaa baashu ay ku soco maganow adaa ku soo siinay
Odayaashiina wuxuu ku yidhi odayaasha beela iyo beelahayna kuwan tartamaya ururada ku jira mana beesha ahayn buu yidhi, xaga ka waalanti. Midda kale, markaad xisbi qaran, dastuurku wuxuu sheegayaa buu yidhi xisbiga qaranka beelima sheegan karto. Deegaanka iyaga baa tidhiye, deegaanka kale siduu cod ugu helayaa buu yidhi xisbigaan xambaarsantay. Midda kale, kuwan ololeynaya ururada ku jira maanay beesha aad sheegaysaan ahayn buu yidhi. Waar dib isugu noqda halkaa, waxbaa idinka khaldan odayaashii buu yidhi.
Waay.
Ya markaa saaxiib, xaqiiqada la isugu tegaya gawdhe.
Waa gar.
Ninkan gaaban ee odayga jiidayaana wuu ogyahay ururadiina xisbigaasi waa u diyaar, laakiin wuxuu garan la'yahay ilaa hadduu ku dhici la'yahay taageerayaashiisa siduu runta ugu sheegi la xaqiiqada ah.
Soo kuwan bedeluuda haya.
Haa, bedeluuda iyo cagaar dhulka ku haya iyo rajadii waa soo dhow iyo waa ololihii ururada.
Waay.
Waxaa la yidhi maadaama Kulmiye iyo ururadii saddex cusbuuc lixdii gobolba soo mareen ay cagta soo mariyeen oonu yaabnay oo meel walba looga soo baxay, bal waxa gunteena ku jireen haysano aynu soo ogaano weeyaan.
Waa gar.
Dadkiina waxaa la leeyahay war Muuseen horyeynaa imika 10-ka cishaa hadhay wuu naga tegayaa bay leeyihin.
Imika ma Muuse, imika ma Muuse ma in Muuse la eriyaa bay sugayaan.
Waa urur iyo urur iyo Urur iyo dadkii taabacsanaayoon run ku wada socon weeyaan.
Markaa kuwaasina waa waxa ugu ayaan daran ninka sugaya Muuse in la eriyayo.
Marka waxaan
Kuwaasi indhaadaga waa indhaadagi, waa indhaadagi.
Marka Waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay odayaasha fariin baan halkan uga dirayaayo iyo qolada taageerta. Nin baa yidhaahda meelaha kasoo gala social media dadkii cawlcawlaa niyo anagu afka odhan kari mayne.
War way cawlcawlayiin maahe, waxa wey way abaaraysteen, way abaaraysteen kuwaas. Way.
Fariin baan halkan uga diri lahaa waxa weeyaan fariinteedu, niyow shayga runta la yidhahdaa dadka waxba ma yeesho, waa ka naxisaa moogti.
Way.
Dee weydinka rajada shacabka iyo aqlabiyadda na sheeganaye, dadka runta u sheega, waxaad tirahdaan war walaalayaal, dee ururaa loo guuray, ururadan intaan xisbigeena la soo baxnay baynu madaxtooyena u tartamaynaa dhaha oo halkaa ka gala baasha sii wanaagsanida, taasay wax idinku iibsamayaan.